Waxa aynu markaa gelaynaa immika in yaroo ducadii waa inoo dhan tahay, dhinac kale ayaynu iska yaro taagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira maanta caalamka aynu ku nool nahay waxaa ka talisay gaalo. Gaaladaa ka talisay waxay isku dayday in ay kala gurto raggii iyo dumarkii, oo inankiiyo hooyadii colloobaan, oo inanka iyo walaashii ay colloobaan, oo xaaska iyo odaygeedu colloobaan, oo la kala wada dhinto. Mashruucaasi waa mashruuc ballaadhan oo lacag lagu bixiyo oo hay'ado waaweyne ka shaqeeyaan oo dawlada ilaaliyaan. Iminka shalayta waxaa la weydiinayey, waxaan maya ra'iisul wasaaraha Qatar inuu ahaa, su'aal baa la weydiinayey, qoomuluudka xagee ka taagantihiin baa la yidhi. Naag wariye waraysanaysa, macnaha haddii aa qoomuluudka aydan oggolayn dee waxaad tihiin khaarij yani waxaad tihiin dadka habaarqabayaasha ahee irhaabiyiin baa tihiin weeyaan, iyo burcad baa tihiin. Waxaa jira gabay dheer oo 200 iyo siyaado ah oo aan ugu talagalay in dadka in jiritaanka qoyska bani aadamkaa lagu nooleeyo. Haddaynu innagu Soomaali nahayna, dad muslimiina baynu nahay oo qoys keliya ah oo wada muslimiina oo isku afa oo isku diina. Markaa dagaallada inagu socda ee dhinaca mashruuca xarakasaarka dumarka, mashruucaan idhaahdo mashruuca xarakasaarka dumarka ee lugooyada ah, laakiin mar walba qalad rag ka yimi ayaa mashruucaasi fursadda siinaya. Marka mashruucaa bal si ragga iyo dumarka oo inanka iyo hooyadii iyo walaashii iyo xaaskiisa aan loo kala fujin ee ay dad macnale u noqdaan, ayaa waa sheeko dheer oo imikaana wada dhammayn karaynine, ayaa waxaan ka tiriyey gabay dheer oo 200 iyo siyaado bayda, laakiin gabaygaas la wada taaban maayo. Wuxuu ka hadlayaa waa hordhac iyo saddex qaybood. Hordhaca marka laga tago saddexda qaybood, qaybta koowaad waxay ka warramaysaa waxtarka dumarkay wax yar ka taabanaysa. Qaybta labaadna waxay ka warramaysaa xilka ragga ka saaran haweenka. Qaybta saddexaadna waxay ka warramaysaa wixii aan tale iyo tusaale kula telinayey haweenka. Marka hadda gabayga markaan qorayay muddo dheer buu igu qaatay, 10 sano igu qaatay, waa iska buug. Waxaa ii soo baxay waxyaabo badan oo yaab leh. Markaad wax daba gasho, wax badan oo yaab leh. Qofkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Horta dumarku rag oo dhan iyagaa dhala, raggana ambiyadaa ku jirta, nebiyada risaaladda keenay ayaa ku jira. Nebiyadaas qofkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam dumar buu ahaa, nin muu ahayn, Khadiijay ahayd. Qofkii koobaad ee diinta islaamka u shahiida u dhintayna qof dumaray ahayd. Nebi Muuse calayhi salaam saddex qof, ma hadal baa naga dhex socdaa? Hadalkaynu yar joojiya. Qofkii koobaad Nebi Muuse calayhi salaam afar qof baa isku haystay, qur-aanka waa ku aragteen, afar qof baa isku haysta, nin iyo saddex dumara. Ninkaasi waxa uu rabaa inuu Nebi Muuse gowraco, saddexda dumarina waxay rabaan inay Nebi Muuse badbaadiyaan. Waa hooyadii iyo walaashii iyo xaaskii Fircoon. Marka kaalinta dumarka oo laga yaabo mararka qaarkood in dadka maangaabka ay indhaha ka laliyaan, waa badweyn aan laga gudbi karin. Wax kastaba haddii la sameeyo, xagee la geynayaa? Calooshooda ayaa dadka lagu beeraayo, meel kaloo lagu beero dadka ma la helayaa? Meel kaloo dadka lagu beero, ducaqabe iyo habaarqabe, meel kaloo lagu beero miyaa la helaya? Maya. Dhib badan bay ka mutaan gabaygaa. Markaa inta waxaynu ka hadlay tirinaynaa inaga khusaysa ee ka warramaysa maxay, inta ka warramaysa, allahuma salli calaa Maxamed, waxtarka dumarka taabanaysa. Ha weliba waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, waxaad aad u sii fahmaysaa oo dagaalkan imika ka socda Gaza, oo horta qoladaana aynu ducayno, Ilaahay balaayada ka dulqaado reer Gaza, balaayada Allah ka dulqaado muslimiinta, cid kastoo dhibaysa Ilaahay cadow iyagaa iskaga dhigo. Ilaahay Yuhuudda iyo wixii huliyey inuu qabta ayaynu ka baryaynaa. Ilaahay Trump Fircoon buu noqday, isagaa Ilaah ka dhigtay, Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto.
Ilaahay ha qabto, Ilaahay balaayo kale ha ku sallido. Allahuma alif bayna quluubi almuslimiina waslix daata baynihim wawafiqhum lima tuxibu watardaa. Ilaahu dadka muslimiinta quluubtoodii soo jeeda oo kalgacalkooda iswaafaji oo nacooda Ilaahay oo kala qari. Ilaahay khayr baynu weydiisanaynaa. Wakhtigu wuu idinku yar yahay, aynu iska bilowno. Gabayga wuxuu ka bilowdaa bilan hooyaday. Waa hooye kasta, keligay maaha. Bilan hooyaday iyo hablii jiidhka laga beeray, baxsantii Alluhu ii qoray ee Qaadir ugu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede. Bakhayl siraya gaal bala qabiyo beenta jilayaasha ayaa bi'iyey biligay haween beri lahaayeene. Baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo miiska baarka iyo khamrada lagula baashaalo sida biidhiqaatuhu u galay kuma bannaanayn. Aniga idinla hadlaya, anigoo gujira oo hooyadana maqan tahay ayaa gurigayay gubtay. Reer baadiyaan nahayn, ood baa ku xeeran. Sanad baan jiray, ninaan walaalahayn oo 4 sano iga weynaabaa guriga gubay. Markuu gurigiis qabsaday, subag baa yaallo, wax badan baa yaallay, ayay walaashay muska dabadiisa iga tiigsatay, maase iga soo qaaday. Ilaahay baa qadarayna maanta idin hor taagnaado. Hadda waa qof weynoo dee waynala joogtaa. Runtii waa waxaan dee lama qiyaasi karayo. Bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede. Bakhayl siraya gaal bala qaba. Soo maad arag hablaha yaryaree meelahan maraya, qaar baa afka u dhuubaya oo waxaanaan ku siinayaayo waa keer oo waa khaa'in la kor dhabay oo doonaya hilibkooda inuu qasho. Hadraawi baa wuxuu yidhi: shan afraad shan afraad birta kii ka aslaa ooridaydeeye aroosoo magacaa ilka dhiigle maxaa lagu aaminayaa? Mid boqolaal habloo soo cunay ayaa odhanaya, war nimaan guursan lahaaye. Saasuu idhahda khayr alaas iyo Hadraawi odhan jiray. Waaba waxaan doonayaan guursadee, dee wax la guursadaa ma jiraan. Waxaguu ka helayaa? Sow kii maaha boqolaalka cunay qaydhin ku cunay. Guulahoodu been kuma dhisniyo baanisiyo faane waa guulahoodu been kuma dhisniyo baanisiyo faane waa webi burqanayoon go'ayn. Bilaha jiilaale aanbayaansho waa lagu aanbayaansho sooyaalku waa lagama boodaane. Nebi Muuse goortii biyaha lagu dul biimeeyey, Fircoonkii baqaal laga qabay wada biraynayey, bal qabsoo bilcaantuu qabaa bixisay waagaase. Bashiirkii iyo nadiirkii waxyiga boqorku soo siiyey, bog haween ayaa laga unkay iyo beerkii Aamine eh. Baadiye markii loo waday lala boqoolayey, barashada afkii Carabiga khayrka lagu baahshay iyo dhaqankii reer Bani Sacdee joogay berigaasi, baxsanow rasuulkii gabdhaa soo barbaarsaday calayhi salatu wasalaam. Ballankii Ilaahay markuu nebigu soo booq ballankii Ilaahay markuu malaggu soo booqday ee diinta weyn loo bandhigay bilowgii tawxiidka, goortuu cabbaar yara baquubarada soo gaadhay, Khadiijaa buddhigihii ahayd badhidhiggiisii. Naf la bixiyo goortagtee, naf la bixiyo goortay tagtay nacabku booteeyey, birta iyo waxaa sumayo waran loogu wada boobay, beenintii Qur'aankay nacdiye baadilkii jiraye, bilaabihii shahiidkaa u qoran bilistii waagaasi. Ciddii ugu horraysay shahiid diinta Islaamka ku shahiiday dumar bay ahayd, rag may ahayn. Hadduu shicibku adduunyada ninkii xoog isbida, adduunyada ninkii xoog isbida baadna ku adduunyada ninkii xoog isbida baadna ku hawooda, basar uma qadeeye, nafsiga buuxsamaa hagee. Bambarta iyo banaadiiqda iyo beladan duulaysa marka gaalku biruhu tabcaday nagu bilkeedaaye uu been masheegaha cuskado baybalka u dhaartay. Hadduu shicibku been masheega waa basaaska, uu been masheegaha cuskado baybalka u dhaartay. Hadduu shicibku baydgaabka naco baadilkana diido, budulkii saxaabada hadduu baaqi ku ahaado oo loo bannaan baxa dagaal la isku baalbaalo, bahda dumar halkay kaga jiraan yaan la baalmarine, sida ay usii kala inta ay usii kala baxaan balaynu faallayno. Kumayaal buraanburahayoo beesha kicinaya iyo kuman biyaa iyo gargaar ula badheeraya iyo kuman bigayska u karshiya badarka loo quuto iyo kuman baxaanbaxahayo cadowga beeqaaqa iyo kuman bilaahida maro ganaya baaruudda iyo kuman bugtada liidato barasta daaweeya iyo kuman barqada geela dhalay bananka soo daaja iyo kuman baldaaqda iyo adhyaha bahalka weydaarsha iyo kuman bakaaraha camira falana beerteenna iyo kuman rarkay biiriyeen baada lagu hooyo iyo kuman bislaado dadkaa baraya diintooda iyo kuman bulshada kaaliyo baab kasta u heegan. Baaxaadagaa dhacay wixii hawsha kaga beegma in haweenku baac dheer yihiin geliya buuggeenna.
Bilamaara teennana ummadda Soomaaliya berigii dagaalladu dhaceen la qaxay ee wax dhaceen, bilamaara teennana markii beledku aafoobay, baylahdeenna kuwii ururiyey baraxa siinayey, banta kuwii ka tiray ee daryeel baab kasta u jiidhay, baahideenna hoosiyo kuwii dheeyey boogteenna ee aan bahaa iyo tolka iyo balaggu saamaynin, runta haddaan la baalmarin Cabdow waa badhaa dumar. Rag baa lala hadlayaayo, waa ragga dumarka inoo dhexda ah. Gabayga xaggiisa ugu dambe waxaa ku jirta meelaha dambe aniga waxaa ku jirta anoontay haween buuxiyaan bilo ku koobaynin, waxaan gabaygan ugu buriyey een buunka ugu qaatay een boqolka bayd iyo wax dheer baarka uga gooyey, waa baroosin laynoo dhidbiyo binadii soo yaale. Aniga oo biyo iyo dhiig ah oo jiifo badankooda iyo maanta oon baayiroon booska ka caddaaday, waxa baadidaydii ku maqan beesha xaawalay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar baynu haddaynu jaanis u hellay isagoo dhan aynu si fiican u gudbin doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaynu u wareegeynaa, waa inoo gebagebo, kolley hawsheenna waa iska dhowdahay. Ilaaha adduunyada abuuray ee dadka abuuray ee isagu bixinaya abaalmarinta, ilaaha rabbigaa abaalmarinta bixinaya, waxa aynu ka baryaynaa horta dadkaa Falastiin iyo cid kasta oo dulmanoo cadow dulmaya inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay waxa kaleynu baryaynaa dadka muslimiintaa quluubtooda inuu iswaafajiyo. Dadku waa kuwa wada jooga, quluubtoodii baa kala dhaqaaqdo, shaydaanku dhex qaadaye, inuu quluubtooda iswaafajiyo, khayrka waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciddii ay cidi ka bugto ama caafimaad darro ka cabanaysa inuu caafimaad khayr qaba siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ciddii carruurtu ay ka yaro saranseertay in Ilaahay carruurta u hagaajiyo. Bani aadamku waxa lagaa beeray waa wax aad qofka u taabta. Bani aadamku sida caadiga ah cidda ay wax ka galeen baa aad u damaqdaa, cidda iyaga wax gelisay aad looma xasuusto. Waalidiinta iyo markaynu wax ku bixinayna wax yar baynu u tuurtuuraa, laakiin ilmahaagoo meel ka soo qaylinaya xallo waxaad heshaad u tuuraysaa, waayo waxbaa kaa galay. Bani aadamku wixii ay wax ka galeen bay daba socdaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa carruurtaana carruur khayr qabta oo barakaysan oo ina anfacda oo ummaddooda anfacda oo cadowgooda iyo nacabkooda kala taqaana oo khayrka waafaqsan Ilaahay nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu labada daaroodba inagu liibaano, tan adduunyadaynu joogno iyo ta aakhire ee aynu ku soconnaba. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu ina waafajiyo wax kasta oo khayra. Ilaahay odayaashii reer miyiga ahaa ee aan dee carabi iyo wax kale aqoonin waxay odhan jireen ma dooran karnee noo door. Waxay odhan jireen ilaah laba talaba tii roonna yeel. Waxay odhan jireen Ilaahayow eexna ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin. Waayo daacadnimaa jirtay. Laakiin iminka maxaa jira? Wax badan baa la garanayaa, laakiin waxba lagu fali maayo aqoontii. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawshan aynu isugu nimi cid kasta oo wax ku darsatay iyo cid kasta oo khayr ka shaqaysay, waxay doontaba haato, meeshay doontaba ha joogto, in Ilaahay abaalkooda isagaaba ballan qaadee inuu ka abaalmariyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa hawshan aynu isugu nimi mid guulaysata oo lagu intifaaco inuu Ilaahay ka dhigo. Hawl weynaynu iibinay inaanu noqone, inuu noqdo wax lagu intifaaco oo nolosheenna wax ka beddela in ayaynu Ilahay ka baryaynaa. Waxaynu ka baryaynaa cid kasta oo waxba weyday laakiin qalbiga ka jecelna bixiso in Ilaahay wax khayr qaba siiyo oo ay khayrarka kula baxaan, ama kan ahaada ama mid kale ahaadee, waxay khayrka kula baxaan in Ilaahay iyagana siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maalinta yowmalqiyaamaha qolada yowm laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, maalinta aan ilmo iyo adduuntoona ku anfacaynin qofka qalbi wanaagsan la yimaada mooyaane, kuwa qalbigaa wanaagsan la yimaade halkaa lagu soo wada xashriyo in Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa daarta jannatu fardowsa, jannatu fardowsa oo ugu qaalisan jannada inuu nagu kulmiyo. Ayaamuhu waa badan yihin, meel fiican baynu inagu isugu nimi. Dad fara badan baa dee waad garanaysaa meelihii qaadka fadhiya, qolana fadhi ku dirirkii bay fadhiyaan, qolana aabbahay goblantii bay fadhiyaan, qolana koonfeeradii hablaha murxin jiray ee lacagta ka urursan jiray ee sunta ayay fadhiyaan. Qoloba meel bay oo weliba imika shaqooyin kalaa lagu qabtaa, meelahaasay fadhiyaan. Meel wanaagsan baynu inagu isugu nimi, saacatulijaabihii ayaynu meel wanaagsan isugu nimi. Ilaahay wixii khayra aynu ka codsannay iyo waxa aynaan ka codsanba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك لجنتك ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا. Qof dumaraa waxay tidhi carruurta jaadka iiga duceeya. Ilaahay masiibooyinka waaweyn weeyaan ha naga dulqaado. 87kii baanoo Sacuudi Arabiya jooga ayaa maalin qaadkaasaan ku xasuustay oo aafada waaweyne ayaa BBC du waxay faallaysay nin dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo qaxoontigii ugu horreeyey Ingiriiska taga ah oo waalan. Markaa waxay dhahay inankaasi waxbaa u dhiman, laakiin markuu qaadka cuno ayay waalidiisu fuul noqotaa. Dabeetana halkaa gabay baan ka tiriyey, laakiin iminka uma jeedne. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu balwadaha carruurta inooga daweeyo. Jaad baa jira, xashishad baa jirta, balaayooyin kalaa jira, way inagu soo fatahday. Talo kalena aan idinku daro. Maya dumarkii wax dhalayay berdhaxaasaan ku duubay baalkoo maasay dumarku qayliyeen. Qofka dumarka ee carruur dhalaysa ee moobilkaa haysata, moobilkaa ballaaran abu biligbilig baalkaa la salaaxo, qofka dumaree haysta carruur dhalaysa way adag tahay ilmaheedu maalintuu 5 sano gaadho haddii aanay bahalkaa ka meelaynin oonay si ka odhanin afka iyadu ay ku hadasho inuu bartaa adag maanta. Waxeennii hore bikh carruurteennii afka iska baranaysay, dhulkooda iska ordaysay, diinta iska baranaysay, ilmuhu kaasuu dul fadhiisanayaa. Qoomuluud iyo nimanka la yidhaahdo mulxidiin baa ku shaqaysta baalahan muxuu ahaa kartoonkan iyo waxaanaynu idhaa kartoon yar buu daawanaya maaha, risaalad buu xambaarsan yahay. Isku soo duub, carruurta ha loo feejignaado, carruurta ha loo feejignaado. Qofku Ilaahayna ha ku xidhnaado, bahalkaana ha laga ilaaliyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.